Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guulatoodana sharafta leh ka dhawaada warkay duurma telefishinka warteelka raadi lundoorka warkaanan koreyn waliba kumid ahaa guddiga arrimaha gudaha iyo weliba amniga golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo geeka kulan su-aalo lagu weydiiyay lale wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir. Kulankan oo su-aalo la xiriira amniga guud ee dalka iyo kan caasimada su-aalo kaka weydiiyay si gaar ah weerarka xeebta Liido ee beledka Muqdisho iyo oo dad badan ka waxyeelowaan. Kulankan oo su-aalo laka weydiiyay wasiirka arrimaha gudaha iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir. Xirfadlayaalka dhismaha guryaha Baydhabo oo walaac ka muujiyeen qalabka casriga ee shaqada halista ka ee. Maxamed Askaawiye warkani faahfaahiye.
Raadiyowka nolol maalmeedka waliba koo qof kaste haraabkasuusan ka lahaw. Dad qaar waliba dad mishaarka xisaabtamaw, meelo qaarna iyo iyin dad xirfadlayaal leh oo maalintaasi waliyo qobsadaan markaasi nolol ka tiirsante. Arlaadi Media waliba ayaan u kurgalay dadka shaqaysa oo dhismada guriga.
Axmed Cabdi weliba isu ka shaqeeya shaqadii shiid qaadowka, usoona ka shaqeeya muddo 6 sano eh. Axmed weliba useela markaasi daa shaqaduna waliba yaantaato usu nolol maalmeed iyo isu kamaarayow. Weliba isu maalintii qaaday 130,000 shilin Soomaali eh, usoona kabiilow sagaal ciyaale. Weliba isu nin sheegay in shaqadan caqabad badan yeelata, welibana isu dowladdu isku codsaday inay shaqo fayle oo markaasi xoogan ka baahnaniya isiida.
Arag soo ii shiid gaado ii walaase maywa ilaah marsi jire walbadan oo ka shaqey jira oo shiid gaado ii arag aragado ii walaase aan badnan howl kala milihi walaa yoole walbadan oo dhibaatooyin badan oo dadeerasna jirta oo rafaad oo adduun oo lakala kulmo walaa yay jiraan sagaaru 130 yari 4 jir iyo 5 jir meelo iyo yashalin shaqa fayliliisiyo shaqadantan loo bedelo yaan baahana.
Kaashtorimak shaqee dhom 7 sina malak shaqee diinta ka biila aaday dhimantii awkay walaanyaga iyo wala ya ka biila bareefad ko dhigday waa minge oo mar musbaara ima wala shiida iyo wal birka dhow iyo ma seeda iyo ma oo juhar miilo ko dhawaas ya malay inti shaqa abuur iyo in sameeyto shaqo oo bedelo fade ah ya fade shaqada tiyo amal in halang day fade iskool bal ka dhika walba nagad ama in abuuraan fade.
Inkastoo fundiyaalka Soomaaliyeed iyo markaasi in haysan qalab dhammaystiran, taasaynu ku dhakan in markaasi shaqooyinkii hayaan eete tooyadan adag.
Ciidamo ku tirsan hay-adda NISA oo howlgalo ka sameeya degmada Berdaale ee gobolka Baay. Xasan Kaarto iyo warkaan faahfaahiye.
Ciidanka hay'adda nabadsuguda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed Soomaali oo ka sugan degmada Berdaale ee gobolka Baay iyo weliba howlgallo iyo ka sugayana ammaanka iyo ka sameeyana gudo degmadaas. Howlgalkan oo haya koo la sugay ammaanka iyoba ciidamada iyo sameeyana barkontaroolada la ku galow beledka iyo weliba qaar ku mid ah xaafado sugweynaga ee degmada Berdaale. Intii howlgalku uu soo socday, ciidamadooba iyo baarayana baabuurta isticmaala wadooyinka iyo weliba dadka. Howlgalkan weba uu hogaamiyay taliyaha nabad sugidda degmada Berdaale, Cusmaan Xasan Maxamed. Muddooyinkii dambe deegaanada Koonfur Galbeed weba uu ku socday howlgallo lagu sugay ammaanka dhanka kooxda Al-Shabaab. Xasan Aadan Maxamed, Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo lag amaanay cadaaladda ka dhanka ee nin qofkii qof dila la dila. Professor Shaafi oo kamid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo waliba la taliya sare ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo wareysi gaaraysa Raadi Media ayaa sheegay in Koonfur Galbeed iyo laka amaano kora fulinta cadaaladda qofkii qof dila isna la dila.
Qof muraayad ku jiro inuu dhagax duuro waa doqonnimo. Marka wixii ay shalay isku haleynaysa Soomaaliya, shalay meeshay ahayd maanta ma joogto. Koonfur Galbeed shalay meeshay joogto maanta ma joogto. Alxamdulilah, nidaam baa jirta, kala dambeyn baa jirta. Askarigii saa wax u dilay, weli waxyaalaha lagu ammaanay waxaa ka mid ah oo TV-gan maadaama waxaa kasoo jira qofkii maanta saa wax u dilin beriba la dilayo. Marka waxay isku haleynaysaa wixii aan shalay ahaa. Waa runtaa inay ka furatay xafiis siyaasadeed. Xafiisyadan waxaa lagu talagalay Soomaaliya in lagu dumiyo. Soomaaliyana waxaa laga rabaa mandate inay tiraahdo safaaradda Etoobiya halkaa ku jirta maalinkaa maalinkaa way xiran tahay, ciidamada Etoobiya oo halka jooga dalka ha ka baxaan maalinkaas. Haddii la yidhaahdo, maalin ma sii joogi karta, because waxa xaq noqonaya, legitimate noqonaya, qof kastoo Soomaali inuu weerari karo markaas ku weerari karo. Laakiin arrin baa jirta. Madaxweyne hadda, for example, waxaa jirta maamul goboleedyo ay amniga meesha dowladda iyo airportka ay sugto. Marka la leeyahay ha baxo, ha baxaan, in ay helaan alternative oo loo diyaar garoobay ciidan suga suusan gaabis u imaanin, waa wax xaq weyn.
Waana wax logical weeyaan, waana wax la wada aqbali karo. Ethiopianu diidana maahayn in gaabis yimaado, firaaq inuu yimaado, vacuum. Macnahu waxbaa Shabaab ha soo galaan, macnuhu waa meesha ha ka baxaan, macnuhu maamulkaas ha ka haro, maamulada kale noqonaysa. Taas lama yeelayo. Oo wixii technical, waxaan dhahay marka wixii technical ah dowladdu ayagaana matala maamul goboleedyada iyo madaxweynuhu hoose looga heshiiyo. Ama wixii Ethiopia arrinteeda, safaaradaheeda saad sheegtay, qunsuliyada ma ahe, safaaradaha ka xiran waxaa laga rabaa in tilaabo laga waxaa weeye. Doolow way noo joogtaa. Haddii laakiin marka ay dowladdu markaa la gaaro mandate-ka ma baxay hadday dhahaan Ethiopia, oy dowladdu tiraahdo ha baxaan, waxay noqonaysaa in xoog lagu bixiyo, oo waayo qarannimada iyo siyaadada iyo dadnimada iyo jiritaanka Soomaaliya ku xiranta. Lafta Gareen iyo Axmedoobe way ka weyntay markaas. Axmedoobe iyo Lafta Gareen waa dad lasoo doortay, berri mid kalaa imaan kara. Laakiin dalka waxaa matala baarlamaan, baarlamaan baana soo jeedin kara arrintaas. Labada gole oo ay ku jiraan Koonfur Galbeed, oo ay ku jiraan Jubbaland, ay ku jiraan kuwaas dhana, waxay soo jeedinayaan Etoobiya ciidamadeeda ha baxda hadii la yidhahda, hal maalin ma sii joogi karaan. Maalin horena waxaan idhi haddii madaxweyne ka mid a maamulada uu diido markaa inta la yidhahdo mandate-ka la taliya uu hadlay, dabcan waqtigii weli lama gaarin, December lama gaarin. Waxaan se filayaa ka hor in la heshiiyo oo ama extension wax lagu daro, lanna caqli maahan degdegan, caqli maahan. Ama laga heshiiyo. Laakiin haddii lagu dhawaaqo oo markaa uu diido saaxiibka Axmedooba ma Lafta Gareen ama uu diido Guudlaawe, oo way joogaan Beledweyne iyo hadda Maxaas bay imaadeen, ilaa dhulkaa dha way joogaan. Hadduu diido waxay noqonaysaa arrin kale. Waxaana jooga mid walba waxa hoos jooga rag kale oo awood leh, kursigana doonayo. Marka naftooda ayay khatar galayaanba. Waxaana legitimate sharci noqonaya ciidanka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel kasta ku arkaan markaa inay la dagaalamaan. Saa darteed waxaa fiican in arrinta hoos loo dhaqo, degdegana laga daayo, xoogaa tabartana aan ku soconno. Annago alxamdulillah maanta waxaa Soomaaliya waxay ku fadhiisanaysaa 2025-ta, waxay ku fadhiisanaysaa UN ta Security Council ku fadhiisa. Waan fiicannahay, cunaqabataynta baa laga qaaday, xoogaa waxyaalahan technicalka oo laisku diidan yahay oo aanan afka soo marinaynin.
Senatarada baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan doorashadii oo yeeto Koonfur Galbeed iyo si weyn indhaliileen dalacsiinta ciidamada qalabka sida. Senator Aadan Cabdinaasir oo deegaan doorashadiisu socota dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sacadagan dhaliili habka dhandalaasiya waana liinqalabaya ciidamada Soomaaliya. Senatarkan oo shir jaraa'idka qobodii Muqdisho iyo ku hadalaya arrimo dhowr oo kumid ata habka ciidamada liinqalabeeyo ciidamada deegaankaas lamadan hayna haan deegaanada kale.
Marka hore waxaan rabaa inaan ku hormaro, waxaa ogsoon tihiin dowladdii dhexe talisyada ciidamada qeybaha waxaa loo suubiyey gobol walbo iyo dalka markaasoo ahaa dal dowlad dhexe ee xukumeysa oo furan. Laakiin marka federaalka la qaatay, shirkii ka dhacay Baydhabo 2017-dii Oktoobar, waxaa lagu heshiiyey madashii wadatashiga waqtigaasi waxay ku heshiiyeen in qeybaha, iyadoo ciidanka ay federaal yihiin, in taliska qeybaha ciidamada la hoosgeeyo dowlad goboleedyada. Tusaale, taliska qeybta lixnaadaad wuxuu ka kooban yahay hadda afar guuto, laakiin marka horeeto waxaa raacsiisneyd Gedo. Gedaa laga jaray, waxaa la hoosgeeyey Gedo Jubbaland. Saasee tahay afartii guuto, laba guuto ka mid ah waxay degan yihiin Baydhabo, midna waxay degan tahay Bakool oo Xudur ah. Guutada lixaad iyo toddobaadna waxay degan yihiin gobolka Shabeellada Hoose. Labada guuto ee sagaalaad iyo sideedaad waxay toos u hoos tagaan taliskoodu yahay qeybta lixdanaad ee Baydhabo, oo ciidankana ay ogsoonahay taliyaha qeybta inuu ciidanka xoogga uu federaal yahay, federaalka fadhigeeda ayna tahay Baydhabo, taliska qeybta laakiin xukunkiisa uu yahay Baydhabo. Heshiiska saasuu ahaa. Labadan guuto oo Shabeellada Hoose ka tirsan, labadaasi guuto ma hoos tagaan qeybta, maxaa la yidhaahdaa, ee fadhigeeda tahay Baydhabo. Waxa keenay in isbaaro jidkan dheer la dhigtana sababaha taasiya horta kow ka ah. Saa ogsoonnahay, jidkan dheer ee Muqdisho ka baxo ilaa Baydhabo, Bakool, Geda aado, dadkan goboladaas ku nool dekeda keliya ee isticmaalaan waa dekeda Muqdisho. Maalmo ka hor waxay ahayd in 100 ilaa iyo 200 oo gawaari ay ku xanibnaayeen Walaweyn, oo Walaweyn ay uga xayirnaayeen isbaaro taale waddada. Tan cajaa'ibka ah waxay tahay isbaaradaasi Meel 10 tilaabo u jirto waxaa fadhiyo taliskii guutada toddobaad, taliskii guutada toddobaad iyo ciidanka maalgelinta badan lagu suubiye dowladda Maraykanka ee ku suubisa ee Danab, oo haddana aanan u gurmanayninoo baabuurtaas meeshaas ay ku xayirnaayeen. Tan la yaab kale taas waay. Tan xigtana, taliskan qaybta 60aad ee labadiis guuto oo guutada Baydhabo fadhigeeda tahay iyo tan Xudur fadhigeeda yihiin, waa labada guuto oo aan waxba usoo kordhin, hadda ha noqoto ama mar hore ha noqoto. Se ogsoonahay labada sano hadda lasoo dhaafo waxay ahaayeen labada sano ugu badnaayeen oo dalkan hub ay yimaadeen, ama gawaari ha noqdaan ama hub kale ha ahaadaan oo lagula dagaalamayo ciidamada, maxaa la yidhahdaa, nimankan nabaddiidka ee Al-Shabaab. Labadaasi guuto inay, maxaa la yidhaahdaa, hub gaaraan iska dhaafi, hal bistoolad kuma soo kordhin. Waxaa ogsoonnahay in bilihii hadda lasoo dhaafay madaxweynaha jamhuuriyadda uu dalacsiiyey ku dhawaad 700 oo saraakiil ah. Labadan guuto oo Baydhabo iyo Bakool fadhigooda uu yahay ma dalacaan. Sababta ay ku dalici waayeenna madaxweynaha waxaa rabnaa inuu noo sheego sababta iyadana, oo hubkan dowladda dhexe u yimaado oo dowladda inuu dalkana federaal yahay oo qeybtaasna ay ciidanka xoogga ka tirsan yihiin, iyagana hubkan u gaari waayo. Iyagana waxaan rabnaa madaxweynaha jamhuuriyadda isagana inuu noo sheego. Saa ogsoonnahay, guutada sagaalaad oo fadhigeeda yahay, maxaa la yidhaahdaa, Xudur, maalmo ka hor inay baxeen ee 90 kilomitr ee lugeeyeen iyo waxay kusoo dileen ninka ugu sareeyey oo deegaankaas dhibaatada ba-an ku hayay, yaa inay tageen soo dileen iyagoo wato, maxaa la yidhahdaa, mooto lagulgaaleeda aan ogsoona.
Waayahay guulutadana sharaftale, intaas waliba ana lundoorka gudo lundoorka banaankan waliba usoya Israa'iil oo Gaza kanagti meydad jeera ilaa 80 qofood oo Falastiiniin ah. Israel iyo reedan kanagti meydad in ku badan 80 qof oo Falastiiniin ah oo laka dili weerarkii militari iyo ka wadaan Gaza tan iyo waliba bili Oktoobar iyo oona duqeymo iyo Isniintii iyo Axadii ka fuliysay koonfurta Gaza iyo ka dilan ilaa 18 qofood oo Falastiiniin ah. Yaman Al Suleymaani oo ah maamulaha adeega gurmudka ee rayidka ee Khan Yunis ee koonfurta Gaza ayaa sheegay inin shalay daanintii meedadka iyo ciidamada iyo haknagadan qabuuraha iyo waliba iniyo oyin maxaabiis la jirdili kadibna la waayay. Wali kaloon uu sheegay in ciidanka Israel iyo walxog ee ku saabsan magacyada weliba dadkuusa iyo xeebta arrintaasi oo ka tilmaamay dambe. Guud ahaan waliba intaa ka afmaran warkii duurma telefishinka Warteelka Raadi walka waliba sina dareersi Anwal Ibrahim Hasaari Fardowsin iyo farsameeyay inta warkan warshe kulamo doon waliba sin tabaan asaasi amaana lah.